Gabadhii waxaa dhahay familkeena u sheegay aa dhahay. Familkeena u sheegtay, maxaa ugu sheegtay aa dhahay. Familkeyga gurigeena imaanaysaa dhahay adi.
Sax.
Waa isla sheekeysanayna, ma fahantay? Laakiin inaa familka u sheegay qasab waa dhahay. Familka wax kale u qaadanayaan aa dhahay, ma fahantay? Laakiin aniga adiga waa ku jeclahay dhahay. Markaas kadib waxaa dhacday inaa gabadhii iga xumaatay familka waaya uu sheegtay camal. Waxaa dhahay familka haddaan u sheegin, familka maanta maxay isdhihi karaan aa dhahay. Wax kale oo bedeshanayaan aa dhahay, ma fahantay? Markaas gabadhii waxay dhahay ani ada saan ku kala tegaynaa camal.
Sababa familka u sheegtay bis.
Haa, Familka kistaa yar aa u sheegay aa dhahay. Ma ani ada ku kala tegaynaa camal. Gabadha markii saas dhahay xoogaa aan waa baqin oo waxaa is dhahay haddana qoftaan maa kaa fogaanaysaa is dhahay. Qofta hore way kaa fogaatay, haddana qoftaan may kaa fogaanaysaa. Gabadhii markaa saas ku arkay waxaa dhahay waa raaligelinaya marka. Se u raaligelinaya, u raaligelinaya. Marka gabadhii waxay dhahday ani aday saanaa ku kala haraynaa.
Okay, marka ma is dhacdo qoftaas intay jaanis kugu raadinaysay ee kaaga tagto eena kaaga dhigtay familka?
Fursad waa fursad ay ka dhigatay ayada. Laakiin familka hadda familka wax yar le u sheegay mugta ani.
Sax, familka gabadha
Inuu xiriir naga dhexeeyo waxaasna caadi ahaa. Marka gabadha waxaa waa inay jaanis yar raadinaysay oo
ay kaaga tagto.
Haa.
Laakiin adiga waxaad dareemaysay inaad zaid ay ku jecleed.
Haa. Marka waxaa is dhahay qof waliba aadma ku doonsanaa. Ma fahanti?
Sax.
Qoftaas way ku doonsatay, qoftaana way ku doonsanay.
Sax.
Kadib waxaa isku dayay marka inaa ani oo gabadha wax walba ka dhaadhicay. Familka haddaa u sheegaa dhahay wax anaga noo wanaagsan waa dhahay. Beri markaa mustaqbalkeena wax walba noo hagaagaa dhahay.
Wax isla ogyahay u naqana.
Haa.
Sax.
Xiriirkana waxaa fiican tusaale hadda qof walba xiriir ka dhexeeyo ma arkino. Qofkuu ku jecel yahay, ninka ragga hadduu ku jecel yahay, hadduu ku dhaho maanta familkeena ku baraa, xiriirkeena familkeena u sheega hadduu ku dhaho, qofkaas waxay tahay inuu ku jecel yahay.
Sax.
Laakiin xiriiraa famil loo sheegaynin oo labada qofood isla soconayaan, waqti lumis.
isla Dhuumanayaan.
Haa, waqti lumis aa la dhahaa kaas. Ma fahanti?
Sax.
Muhiimadda in familka loo sheego, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay qofkaas, qofka oo ku dhahayo familkeena xiriirkeena u sheegayna, qofkaas inuu qof oo ku jecel yahay ay tahay. Marka bes gabadhii marka wax waliba u sheegay, aa ka dhaadhiciyey, aa fahansiiyey, waxay dhahaan maba isla soconayaan aniga.
Way diiday.
Way diiday. Wax waliba aa u sheegay way diiday.
Waxaa saas ku waynaya midda labaad.
Midda labaad aa ku waanaa.
Okay.
Marka nasiib xumadeeda ani waxaa is dhahay horta adiga qof maba jeclaa kartid. Ma fahanti adiga?
Okay.
Qof dhan ma jeclaa kartid.
Nasiib ma liid ba.
Haa, nasiib dhan ma lihid.
Okay.
Qof waliba aad jeclaato wax yar oo kaaga fogaana.
Oon macno lahayn.
Haa, micno lahayn. Hadda wax famil loo sheegay ma wax la iskaga fogaada ma waxaas.
Sax. Marka adiga ma jirtaa wax su-aal isweydiisa ma jirtaa oo is dhehaysid waxaasaa lagugu nici karaa ama
Aa lagu nacay camal lagaa tagaa?
Haa.
Wallahi su-aal waxaa jirto ani aa isweydiiyey. Waa inaad tago oo miyaarad aad taga camal. Aa isweydiiyey maxaa kaa khaldan camal.
Miraaya intaad tagtaa hor istaag.
Haa, maxaa kaa khaldan?
Sax.
Ee qof waliba yacni wax basiidoo kaaga tagaa. Mar kadib waxaa dhacday inaa fikiro, aa fikiro.
Adi maxaa kuu soo baxay marka?
Ani waxaa ii soo baxay mataqaanaa inaa aanay doqon ahay. Waxaa doqon ku ahay maxaaba daacad una qatiya abdhe horta, ma fahanti? Labada mar daacadaa naqati. Markaan baroobay is dhahay daacad dhaha naqan. Ma fahanti? Bacaaga waxay iska dhicinaya maalkiro iska dhici. Ma fahanti?
Sax.
Xiriir badan samee camal.
Sax.
Haddana markaa saas ku fikiro ma ii suurtagalaysan. Kaliya waxaa diidaa inaa shan qofood camal markaa shukaansanaa inta kale inay qalbi jabaan aa diidaa. Marka kadib waxaa dhacday inaa qoftaas waaba iga fogaatay ba horta. Misku soo naqanaysa ii dhahday xitaa hal mar xitaa ima soo wicin.
Tan labaad.
Haa. Maba isku soo naqanaysa ii dhahday hal mar ima soo wicin.
Marka saas dhehaysid aa kula kaftamay midda koowaad maa dib kusoo wici jirta?
Ya. Iyo soo wici jiray.
Yah.
Midaas saawo.
So tan labaad waa ignore gareysa, waxaa dhahday ma isku soo laaban khalaas see iga tagtay ahayd.
Haa.
So waxaa is dhahay tan koowaad dib usoo wici jirta markuu tan labaad uu haystay.
Tan koowaad ay soo wici lahayd ani.
Haa.
Oo tan labaadna aa ku arki lahaa inay iga tegayso.
Haa.
Iska dhaafi lahaa taas koowaad aa iska aadi lahaa ani.
Weli tan koowaad.
Haa, waa aadi lahaa. Taas waxay iga fogaatay midda koowaad ma arkino. Ilaa ayada le iska baxday mugtaa markaas.
Okay.
Waan waaye.
Sax. Marka wax uu hadda isdhehaysid labadaas midda koowaad iyo midda labaad wax oo hadda u kala goynaysid, so qofka labadood hadda midaa lagu soo celina haddii lagu dhaho.
Haa.
So ana qofkaasaa laysoo celin karaa, haa.
Ani waxaa dhihi lahaa mataqaanaa midda koowaad aa liisoo celiyay.
Oo midda koowaad.
Haa.
Oo se ku gashaa ogti.
Si fiican, midaas zaaid ay like xanuun qofka markii la marsiinaya ma arkino oo la dhahayo maku jecel camal oo la dhahayo, markaasaa jecel fiican ah. Xanuunkaas hore ee ayada isoo geysatay aniga waxba mu arkin. Keliya aniga ayada bisa ay caddeed, ma fahanti? Marka qoftaan labaad markay saas igaga tagaysa aa arkay oo iga gaabsanayso oo aa arkay iga tagtabo, waana xanuunka dareema. Mar walba xanuun lehba dareentaa, maxaa kaa khaldan? Marka mar walba waxaa jirto qofka ani jeclaado wuu iga fogaadaa, ma fahanti? Qof walba aa jeclaado wuu iga fogaadaa.
Miraayadda markaa hortegaysa daayte oo ma isdhahde qofka mar walba, qof walba markii labaad lagaa tagaayo, niyo ma adaa fool xun oo ragga kale kaa qurux badanaa jiro, ma adaa aan hadalka gabdhaha aqoonin? Waxaa intaas weydiisa ma jirtaa, sida gabdhaha loola hadlo ama sida gabdhaha loo kasbado?
Yani soo jiidasho camal.
Haa.
Marka aniga soo jiidasho inta badan horta soo jiidasho haddii loo ma arkino zaaid aa ku ahaa.
Waa ishubtaa.
Haa, waa iswaa. Inta badan gabdhaha ma arkino waa la kaftama ani, fahanti?
Sax, waa qof oo waxaa tahay furfuran.
Furfuranaya, qof aamusan mi. Marka gabdhahana ma arkino qofka furfuran oo mar waliba oo baashaala.
oo Bashaashka ah.
Haa, way jecel yihiin. Ani gabdhaha iska daayay, macalimiinka iskuulka ma arkino qofka fasalka ugu wanaagsanaa anaa ahaa. Ma fahanti? Waana anaa ugu fooda badnaa, waana anaa ugu wanaagsanaa. Ma fahanti? Magacaygaa wuxuu noqday zaaid meel walba aniga magacaygaa buu dhaqaaqaya. Ma fahmin?
Marka
Haa.
midda labaad markay kaa tagto, khalaas, meeshay kaaga ekeed.
Midda labaad markay iga tagtay ma arkino, yani xanuunaa ba dareeminbo. Xanuunka aad dareemi maxay tahay mataqaanaa? Qalbigaaga mar waliba ma arkino waa la dhaawacaa, mar waliba waa la dhaawacaa qalbigaaga. Dadaa hadda waxaa jiraan sanooyin ay isla socdaan ilaa 3 sano camal, 4 sano, wayna kala tagayaan, ma fahanti?
Sax, adina ma horta sanadooyin wax kugu qaata ma jira, kan koowaad iyo kan labaadba?
Midda koowaad wuxuu ahaa 6 bilood ahaa. Midda labaadna wuxuu ahaa 8 bilood. Ani wixayga waxay ahaan bilooyin leeba ahaayeen.
Sanad ma gaarin.
Sanad ma gaarin.
Xanuunkaaga ma las dhihi karaa xanuun iska yar yar waaye oo local ah?
Dee xanuunkayga ma arkin waa qofka xanuunka mar waxuu zaa'id ku ahaanaa mataqaanaa adi mar adi keligaa isku soo koodi, laakiin mar weliba adi xanuun ku haayo ma arkino, haddaa Ilaahay gacantaada kor u taagtid, aad duceysatid, ma arkino qalbigu kuu degaa. Ma xanuun oo kaniin loo cabaa jecel, maa kaniin loo cabi karaa? May. Ma fahanti?
Sax, ilaa cudur oo kugu dhacayo maaha.
Oo Gooni waa, ma fahanti? Hadda hadduu maanta qof oo jirkiisa sakiin sare camal waa wax waa bogsoonaya, waa wax yariis waa iska bogsoonaya, ma fahanti? Laakiin xanuunka qalbiga marwalba yani in laysoo kabsado way adag tahay, ma fahanti? Qof way adag tahay si qof weliba waxaa jirta hadda dad oo meel inay iska fadhiisteen oo iska fikirayaan, qoftii ay ku mashquulsan yihiin, qoftaas way kaa tagtay, maanta kaligaa aad tahay camal. Marka waxaa leeyahay mataqaanaa aniga, qof haddaa maanta aad jeclaatay, aa isjeceshiin oo xiriir niga dhexeeya ma arkin, qofkaas ku koobnaa baa dhahaa aniga. Gabadha qofkaasaa ku koobnaato, wiilka qofkaasaa ku koobnaata, ma fahanti? Ha ka dhigto boqorad, ha ka dhigto, ma fahmino? Aniga anaa ahaa midaa boqorad kasoo dhigtay i dhaawacday, xitaa wax ma u arkin aniga.
Marka hadda kadib oo hadda sheekada qisada ayuu ku dhamaatay saa filaya.
Haa. Keliya waxaa hadda waxaa ii dhiba mataqaanaa inaa yacni xanuunka u dambeeyey waxay ahayd midda labaad ee iga tagtay ahayd mugtahay. Marka midda labaad markay iga tegaysay zaaid aa u xanuunsaday. Like xanuunku igu soo naqa jirin, wuxuu igu soo naqa jiray yacni qoftaan way kaa tagtay, qoftaas kalena way kaa tagtay, maxay tahay mar walba yacni waxaan adiga kugu dhacay? Qoftaan horta waxayba kaa tagtay in adi familka u sheegtay bis, wax familka la iskaga sheego oo la iskaga tagaya ma jiro mugtahay. Marka waxaa isleeyahay mataqaanaa waxaa sameysaa hadda markaa qof waliba qof aad jeclaa rabo ma arkino aa qofkaas ka helo aa jeclaa. Marka ani qofka markaa hadda aa ka helo, aa arko marka ugu horeysa ma arkino, waa gudagalaa, waa weydiinaa, yani adi kaftan kaftan aa weydiinaa, xiriir maa leedahay camal? Maya qofka hadduu i dhaho, kadib waxaa gudagalaa inaa ani jecel aa u sheegto. Marka hadda markaa qof aa arko aa isku dayo inaa jecel u sheeganaya ma arkino, anaa baqaayo. Waxaa la baqaa mataqaanaa midii hore, wixii hore oo kugu dhaceen aa dirtaan kugu dhacay. Waxaas hadda xoogaa sanooyin aa kasoo wareegtay mugtaa, wixii hore hadda kugu dhacay camal.
Okay.
Si fiican.
Hadda ma isku marka laba mid ah kuu furan oo ma dhahdaa hal gabar haddaan caawa barta sidii labadii la ii galay anoona ka cabsanaynin aa gabadha un kaliya ku akaada, ama xanuuno badana laysoo gaarsiiyo Waa aarsan.
Si fiican. Kuwaad camal.
Oo waxa doonaa shukaansan, haa.
Gabdhaha dhan